Heshiiskani runtii wuxuu yimid markii dowladda Etoobiya ay ku xadgudubtay sovereignty-ga ama madax banaanida iyo gobonimada dalka ay ku xadgudubtay, oo weliba leesku dayay laguna qanciyo xadgudubkaas isaga ah inay waxa weeyaan ka laabato. Madaxweynaha marka go'aan wuxuu qaatay in meel kasta ay joogto qadiyad Soomaaliyeed, oo gaar ahaan ururada caalamiga aan ka tirsannahay sida African Union oo ugu dambeysay, inuu waxa weeyaan goob kastaba waxa weeye la fadhiisto si uu u bandhigo qadiyadda Soomaaliyeed ee ku saabsan madax bannaanideeda, islamarkaana ay tahay wax lama taabtaan ah. Sidaa darteeda shirkii ugu dambeeyey African Union madaxweynaha waxa lagu sameeyey waad aragteen, oo wax ka baxsan curfigii diblomaasiga ah. Laakiin runtii waa arrin wanaagsan ayay ahayd, guulna u ahayd, because meesha waa African Union, ujeedka loo tagana waxay ahayd qadiyadda Soomaaliya in la bandhigo, waana la bandhigay heshiiska. Marka markaan usoo laabto heshiiskan, Soomaaliya wuxuu ka caawinayaa number one in horta madax banaanadeeda iyo gobonimadeeda waxa weeyaan loo ilaaliyo, gaar ahaan xeebaheeda iyo badda Soomaaliyeed in la ilaaliyo. Number two, heshiiskaasi kuma eka bes maanta baddaadan ku ilaalinaya, beritana waa kaa tagaaye. Waxa weeyaan wuxuu dhisayaa ciidan bad, wuxuu tayanayaa ciidan bad, wuxuu qalabeynayaa ciidan bad, wuxuu ka iibinayaa maraakiib ilaa ay ka gaaraan ciidanka Soomaaliyeed ee badda heer ay isku difaaci karaan, baddoodana amnigeeda waxa weeyaan ay la wareegi karaan.
Wasiir, heshiiskan muddo intee lagu socon doona?
Heshiiskan wuxuu soconayaa 10 sano ayuu soconayaa. 10-kaas sanona dee waa aqbali karaa, muxuu ahaa, ii sheeg, in la cusboonaysiiyo ayuu waxa weeyaan aqbali karaa. Laakiin hadda heshiiska waxa weeyaan sida lagu heshiiyey 10 sano ayuu soconaya hadduu Ilaah yidhahdo.
Heshiiska maanta qaabka ansixintiisa baarlamaanka, inkastoo si aqlabiyada u ansixiyey, haddana saxaafadda bannaanka joogtay, bal tafaasiil ma naga siin kartaa waxyaalaha heshiiskaas uu ka kooban yahay?
Heshiiska saan kuu sheegayba, number one waa heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha. Dhanna difaaca oo ah marxalad laga difaacayo cid kastoo kusoo xadgudubta badda Soomaaliyeed, islamarkaasna loo diyaariyo, la tababaro ciidan Soomaaliyeed, la tayeeyo, la qalabeeyo, oo maraakiibtii ay u baahnaayeen, droniskii ay u baahnaayeen, xarumihii ay u baahnaayeen, waxaasoo dhan waxaweye in loo sameeyo ilaa ay ka gaaraan heer ay isku filnaasho ah ay ku difaaci karaan baddooda. Labo, baddaas ciidankaasi inay ka difaacaan kuwa sumaynaya, inay ka difaacaan argagixisada hubka isugu goosha ama isugu dhaafsiisa. Saddex, burcadbadeedda oo mushkilad kale mar kale soo cusboonaatay ah. Afar, in khayraadka ku jiro badda in waxa weeyaan laga soo saaro, because heshiiska waxaa ku baxayo dhaqaalo fara badana ku baxayo, billions ah. Billionskaasi marka ku baxayo waxaa laga maareynayaa Soomaaliya dhaqaalahaan, maadaama aysan isku filneen, waxaa laga maareynayaa dhan muxuu ahaa ciidankaasi dhisitaankiisa iyo qalabeyntiisa. Dhan kalena waxaa weeyaan lagu kobcinayaa dhaqaalihii Soomaaliyeed oo faa'iido ah. Dhan kalena jihada kale oo Turkiga ah ayaa waxa weeyaan ka faa'iidaysanaysa. Marka heshiiskaas intaasuu koobaya.
Goormuu dhaqangelaya, maadaama hadda sidaan ognahay Soomaaliya iyo Etoobiya xiisad ay dhex taagantahay, khaasatan arrinta badda ku saabsan?
Heshiiskaas isaga ah dowladda Turkida hal shardiya wadatay. Waxay ahayd heshiiskan waxaan rabnaa, maadaama international community-ga ama caalamka ururada aanu ka tirsannahay, Soomaalina xaq ay u leedahay inay heshiis gali karto caalami ah, inay caalamka ogaadaan, Turkidana ay nagu difaacdo sharciga gudihiisa ee caalamiga ah. Marka haddeer heshiiskani madaxweynaha Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda Turkigaba iyo dowladda Turkigaba waxay ka hadleen waxa weeyaan annaga heshiiskani waxaan fulin karnaa marka golayaasha sharciga ah ay soo maraan oo Soomaaliya isla ogolaato. Marka maadaama xukuumaddiina saake ay ansixiyeen, ay meelmariyeen, madaxweynihiina uu codsiga halkaa ka jeediyey, wasaaraddii gaashaandhiga oo wasiirkeeda ahna uu heshiiskii halkaasi waxa waye ka akhriyey, baarlamaankii labadiisa aqlabiyadna waxa waye ansixiyeen, saacaddan laga bilaabo heshiiska waa dhaqangal.